Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa duruusteennii taxana ahayd ee aan kaga hadlaynay axkaamta ay leedahay bishan barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaalaha la xidhiidha. Waxaynu ku guda jirnaa 10kii dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaynu ka soo hadalnay in tobankaasi uu ka fadli iyo qiimo badan yahay 20kii hore. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam si gaara u dadaali jiray, ictikaaf uu samayn jiray, masaajidka uu ku sugnaan jiray, ehelkiisa markaa cibaadada khayrka uu ka qeyb gelin jiray, iyada oo waxaa loo socdaana ee ugu weyna ay tahay sidii loola kulmi lahaa ee qofku u haleeli lahaa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Haddaba waxaynu kaga hadlaynaa insha allahu tacaala dariskeennan 23aad leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo ayaynu kaga hadlaynaa. Waxaa ka mid ah khasaa'ista tobankaa dambe uu leeyahay leylatulqadri, oo ah habeen Ilaahay uu sharifay oo habeenada kale uu ka sharifay, ummaddanna Ilaahay uu ku galladaystay fadliga iyo khayrka ay leedahay ee faraha badan daraaddeed. Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka ana habeenkaa waa ku xusay oo waa ku sheegay. Ilahay isagoo qur-aanka ka hadlaya wuxu uhi: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amra min cindina ina kuna mursiliin raxmata min rabbika inahu huwa samiicu lcaliim. Alla wuxuu leeyahay waxaan soo dejinay kitaabkan qur-aanka fii leylati mubaaraka, habeen la barakeeyey ayaanu soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, oo khayrkeeda iyo barakadeeda iyo fadligeedu badan yahay. Fadligeeda iyo barakadeedana waxaa ka mid a dee kitaabka qur-aanka ah ayaa Ilaahay uu soo dejintiisa uu bilaabay. Ilahay wuxuu habeenkaa ku tilmaamayaa fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Habeenkaa waxaa la soo jaraa oo looxulmaxfuudka laga soo jaraa oo malaa'igtan katabadaa loo soo gudbiyaa waxa liyaaliya waxaa ahaanaya awaamirta Ilaahay ee sanadkaa dhacaya, hadday markaa arsaaqadii dadka iyo markaa dee khalqiga ay tahay, hadday ajaashiya muddooyinkoodii tahay, hadday khayr iyo shar tahay, arrimaha Ilaahay ee markaa muxkamka ah een khalal iyo markaa isweydaar iyo dhinaansha midnaba ku jirin ayaa habeenkaa lasoo guuriyaa oo malaa'igta markaa katabada ee wax qorta ayaa gacanta laga saraa. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wama adraaka ma leylat alqadr leylat alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr biidni rabbihim min kuli tanazalu leylat lqadri khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Ilahay wuxuu leeyahay ina anzalnaahu, annagu qur-aanka waxaan soo dejinay baa Ilahay leeyay, fii leylati alqadri, habeenkaa sharafda iyo qiimaha u saaxiibka ah, ama habeenkaa taqdiirka iyo qadaha habeenkaa u saaxiibkaa, lianna leylat alqadri waa habeen qiimaheedu badan yahay. Si aan sheegnay aayadda horena, waa habeen Ilaahay uu qadaro wixii sanadka soo socda markaa dhacaya arrimaha Ilaahaya looxul maxfuudka laga soo jiro, malaa'igta loo soo gudbiyo. Ilaahay waxa uu leeyahay leylat lqadri khayru min alfi shahri baa Ilaahay yidhi. Habeenkaa leylatulqadrigu waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Macnaha camalka habeenkaa la qabtaa waxa uu ka khayr badan yahay camalka 1000 bilood la qabto. 1000 biloodna waxa weeye 83 sannadood iyo 4 bilood camalka la qabto, hadday salaad tahay, hadday markaa qur-aan akhris tahay, hadday markaa duco tahay, hadday xus Ilaahay tahay, waxa uu ka fadli badan yahay 83 sano iyo 4 bilood camalka la qabto leylatulqadri ku jirin ayuu ka fadli badan yahay. Ilaahay wuxuu tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtu addoommada Ilaahay ee cibaadadiisa iyo tasbiixdiisa leylan wa nahaaran u taagan ayaa habeenkaa soo dega. Waxaanay u soo degaan waxa weeye dee khayr iyo wanaag ayay u soo degayaan. Waruux malakul Jibriil ayaa Ilaahay soo dega buu leeyahy habeenkaasoo malaa'igta kii ugu mudnaa ah.
Ilaahay wuxuu ku tilmaamay salaamun, habeen nabadgeliyo inay tahay, oo Ilaahay mu'miniinta uu wax kastoo ay cabsanayaan ka nabadgeliyo. Oo waxa weeye dee cidduu Ilaahay naarta ka xoreynaya, cadaabka ka nabadgelaysa ayaa habeenkaa badan. Yacni leylatulqadrina markaa waa xataa madlaci ilfajri, waa ilaa inta waagu markaa ka dilaacayo, waa khayrka iyo wanaaggaas ayaa jiraya. Haddaba suuraddan haddii aynu dib u eegno, habeenkaa leylatulqadriga fadaa'il ayay u sheegtay. Midda la koobaad weeyaane, Ilaahay Qur'aanka ayuu soo dejiyo, hanuun basharkan waa iyo liibaantooda adduunye iyo aakhiro. Habeenkaas ayaa Ilaahay soo dejiyey oo soo dejintiisa Ilaahay bilaabay. Ina anzalaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalaahu fii leylati alqadri ayaa Ilaahay uu leeyahay. Fadiilada labaad waxa weeye dee istifhaamta tafkhiimka iyo tacdiimka ku suganay, wamaa adraaka maa leylat lqadri, maxaa ku ogeysiyey, maxaad kala socotaa leylat lqadri wuxuu yahay, habeenkaa weyne markaa qiimaha iyo qadarka lihi wuxuu yahay, maxaad kala socotaa? Yani ma ogid qiimaha iyo qadarka uu leeyahay bay ka dhigan tahay. Qodobka saddexaad dee wuxuu sheegay oo aayaddu noo sheegaysaa inaha khayru min alfi shahr, inay 1000 bilood camalka la qabtaa habeenka uu ka fadli badaya 1000 bilood camalka la qabto. Ta afraad waxa weeye ana almalaa'ikata tatanazalu fiiha, malaa'igtuna waa soo degeysaa, malaa'igna khayr iyo baraka iyo naxariis ayuunbay u soo degtaa. Qodobka shanaad waxa weeye annaha salaam, waa habeen nabadgeliyo oo cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay laga magan gelayo, oo daacada qofku uu samaynayo habeenka waxa uu ku helayaa alcidqa min annaar, in Ilaahay naarta kaga xoreeyo kuna janneeyo. Fadiilada markaa lixaad waxa weeye Ilaahay fadliga habeenka leylatulqadriga wuxuu soo dejiyey suuratan kaamila tutlaa ilaa yowmi alqiyaama, suurad dhammaystiran oo ilaa qiyaamaha la akhrinayo oo suuratu lqadri la yidhaahdo ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Fadaaisha ay leedahay habeenka leylatulqadri waxaa ka mid a dee in qiyaamkeeda iyo istaageeda iyo cibaadaysigeeda lagu helayo dembi dhaaf. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, xadiidka Abu Hureyra, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu man qaama leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga qofka istaagee cibaadaysaa iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan Ilaahay, isagoo abaalmarinta iyo markaa wuxuu u diyaariyey addoommadiisa rumaysan, isagoo ixtisaab iyo Ilahay ajir kaga doonaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horeeyey waa loo dhaafayaa. Leylatulqadrina waa fii Ramadaan. Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey, waxaana Ilaahay uu sheegay Qur-aanka in Ramadaan dhexdeeda la soo dejiyey, oo Ilahay wuxu uhi ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Habeenkii barakaysnaana Ilahay wuxu uhi ina anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenkaa barakaysanee suuraddaasi sheegaysaa inuu leylatulqadri yahayna suuraddaa kale ayaa caddaysay. Qur-aankuna tafsiirka ugu fiican waa tafsiir alqur'aani bilqur'aan. Haddana Ilaahay muxuu sii yidhi? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ramadaan ee Qur-aanka dhexdeeda la soo dejiyey. Markaa saddexdaa marka laysu geeyo, wax markaa inoo sugnaatay in leylatu lqadri fii Ramadaana ay tahay ee Qur-aankana soo dejintiisa la bilaabay, waana mid markaa ummaddan Ilaahay uu ku galadaysay ilaa qiyaami saacana jiraysa. Leylatulqadri haddaba waa 10-ka dambe ee Ramadaan. Way nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinaya, taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, waxaa ka uga qasadaan, waxa aa ka raadisaan habeenka leylatulqadriga 10-ka dambe ee Ramadaan, weliba tirooyinka dhiman ee 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka iyo ayaa looga sii rajo badan yahay tirooyinka buuxa. Taana waxaa tusinaya taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, xadiidka Bukhaari uu warinayo ee nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uga qasadaan oo ka raadisaan habeenka leylatulqadriga tirada dhiman ee 10-ka dambe ee Ramadaan ah. Weliba haddana toddobada sii dambaysa ayaa loo sii rajo badan yahayoo isagana xadiid saxiixa ayaa tilmaamaya, waana xadiid Ibnu Cumar. Rag ayaa markaa saxaabada ka mida Ayaa la tusiyey habeenka Leylatulqadriga. Waxaanu markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, waxaan yani kooxa saxaabada rasuulka ka mid ah, uruu leylata alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir. Waxaa la tusiyey manaam baa lagu tusiyey, toddobada dambe inay ku jirto ayaa la tusiyey. Markaasaa Nebigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: araa ruyaakum qad tawaata'at, waxaan arkayaa ruyadiina inay isku waafaqday fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Qofkii markaa raadinaya, ku ijtihaadaya, toddobadaa dambe ha ka raadiyo, maadaama oo riyadiini ay taa isku wada waafaqday. Waxaa kaloo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagana manaam ayaa lagu tusiyey. Waxaa lagu tusiyey habeen markaa tiro dhiman ah, weliba subaxeedana inuu biyo iyo dhoobo ku sujuudi doono ayaa Nabiga sala Allahu alay slam lagu tusiyey. Dabeetana habeen 21 ay ahayd ayuu waa beriistay, salaadii subax ayuu u kacay, dabeetana roobkii ayaa ku da-ay. Yani masaajidkiisoo dee iska xasiirahayo, masaajidda sabadan iyo jingadan may ahayne, ayaa darooray. Halkii markaa Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu ku sujuuday dee dhoobadii iyo biyihii. Fa absartu diina, waxaan arkay buu leeyahay Ibnu Cumar, dhoobadii iyo biyihii ayaan arkay markii uu salaada subax ka baxay, iyadoo markaa dhinaciisa iyo sankiisa markaa darafdiisa ay ka muuqato. Waxaanay ahayd habeenka 21-ka ee bisha Ramadaan ayay ahayd. Weliba waxaa loogu sii rajo badan yahay waxa weeye waa habeenka 27-ka ay tahay baa loogu sii rajo badan yahay. Taana waxaa tilmaamaya xadiid Imaam Muslim warinayo, laga warinayo Ubay ibnu Kacab. Waxa uu leeyahy: wallaahi inii la aclamu aya leyla, wallahi waxaan ogay habeenkay tahay, hiya leylatu alatii amarana rasul lahi sal ly sl biqiyaamiha, waa habeenkuuna faray rasuul lahi Maxamed inaan istaagnoon qiyaamno, hiya leylatu 27, waa habeenka 27. Laakiin waxay haddana culimadu tilmaamayaan Leylatu lqadri inaanay bileyla mucayana fi jamiici alacwaam, sanadada oo dhan inaanay habeen kelioo cayiman un gelin, bal tantaqil, inay guurguurto ayay markaa sheegayaan culimadu, oo fatakunu fii caamin leylata 27, sanad waxay noqon 27-ka tusaale ahaan, sanad kale 25-ka, sanad kale 21-ka, iyadoo mashii'ada Ilaah iyo xikmadiisa la raacayo, Ilaahay uu markaasa ugu qadaray. Imaam Ibnu Xajar baa Fatxubaariga wuxuu ku leeyahy: arjaxu laqwaali annaha fii witrin min alcashri alakhiir, waa tirada dhiman ee 10-ka dambe ah, wa annahaa tantaqil, weliba way guurguurtaayo sanadba meel ayaa Ilaahay geliya. Waxay isweydiin leh, maxaa Ilaahay cilmigeeda iyo ogaanshaheeda addoommada uga qariyey ee uu inoogu sheegi waayey habeenka ay tahay? Waxa weeye raxmatan bina, naxariistu Ilaahay inuu naxariisanayo si camalkeennu u bato oo habeenadaasoo dhan aanu wada cibaadaysano oo aanu markaa u tukanno oo aan Ilaahay u xusno oo Ilaahay aan u baranno, oo markaa ajrigeenna iyo dhowaanshaha Ilahay inuu dhowaanayna uu bato. Waxaa kaloo Ilaahay u qariyay ikhtibaaran, iyadoo la jirabayo dee qofka markaa raadinaya ee ku dadaalaya ee ay dhab ka tahay habeenkaa inuu ka faa'iideysto iyo ka markaa wahsanaya dee aan markaa dan iyo muraatoona ka lahayn ayaa markaa la kala saaraya. Leanna qofku hadduu shay ku dadaalo, shay doonayo, waxa weeye waa ku dadaala, wixii tacab iyo dhib markaa usoo marayaana waxa weeye aad iyo laxaad bay ugu fududaataa. Inta la iska seexdo oo wixii la doono markaa habeenada kale la iska sameeyo, habeenka lasoo buuxin lahaa, sida imikaba dad bare ay sameeyaan ay habeenka wadooyinka markaa masaajidda ay xidhaan. Laakiin waxaa la rabaa qofku 10-kaa dambe oo dhan inuu wada dadaalo si uu khayrkiisa u bato. Waxay culimadu isweydiiyaan, maxay tahay calaamooyinka Leylatulqadriga ay leedahay? Hortuu Leylatulqadri, sida aan sheegnay, waa habeenka khayrka iyo ajarka badan ee camalka aada qabanaysaa uu ka fadli badan yahay 1000 bilood camalkii kale aad qaban lahayd inu Leylatulqadri ku jirin. Laakiin maaha yacni wax lacag aad helaysa iyo nin markaa aan suura lahayn oo maryo cadcad xidhan iyo inaad markaa habeenkaa la kulmaysa maaha, sidii markaa dadkeenu ay samayn jireen oo halkii Leylatulqadri Laytalkhadar bay yidhaahdeenoo waxaas ayaa la raadin jiray. Ilaa xad markaa odayaasheenii hore mid markaa dooxa ka tallaabaya uu tuug intuu maryo cad u soo xidhay uu dhab siiyey, dabeetana ui maxaad laytalqadarkii baan yidhi, hay khayrkaaga nasi ee wuxuu hayay markaa uu ka furtay. Taasi markaa wax jira maaha.
Marka habeenka khayrka badani calaamado ayuu leeyahay oo xadiidu ay tilmaamaysaa. Midi waa habeennimada, midna waa waaberiga iyo wixii ka dambeeya ayaa la ogaadaa. Kow, xadiid Ibnu Khuzeyma warinayo, saxiixu Jaabir bn Cabdillaahi laga warinayo, wuxuu leeyahay: hiya leylatun talqa balja laa xar walaa baarida. Waxa weeye habeen furan, habeen ifaya oo aan kulayl iyo qabow midnaba aan lahayn. Xadiid kale Ibnu Khuzeyma warinayo, Ibnu Cabaas laga warinayo, wuxuu leeyahay: inahaa leyla talqa, waa habeen furan oo markaa aan kululayn oo aan qaboobeyn. Subaxdiina cadceeddu waxay soo baxaysaa daciifatan xamraa, iyadoo markaa casoo daciifa bay soo baxaysaa. Xadiid kale Imaamu Axmed ayana warinayo, waxa uu tilmaamaya Cubaadata bnu Saamid ise laga warinayo: inahaa saafiya balja, waa habeen saafiho markaa ifaya oo aad muddo dayax markaa inuu jiro, saakina saajiya, oo markaa xasiloon oo markaa dabayl dhabanaysa iyo kulayl iyo qabowtoona aanu jirin. Yacni shayaadiinna xalaalu maaha habeenkaa inay markaa soo baxaanoo sidaa daraaddeed shuhubtan markaa xidigaa laga soo jaro ee shayaadiintu markay iskoraanay markaa doonayaan malaa'igta inay dhegeystaan lagu soo gano, kuwaasna habeenkaa ma dhacaan, waayo malaa'ig baa jawigaba xidhaysa. Markaa wax shaydaanoo habeenkaa soo baxaya iyo wax la ganayaa midnaba ma jirta. Habeenkaa jawiguba waa xidhan yahayo malaa'igtaas ayaa xidhaysa. Waxaa ka mid ah atumaaniina, qofka qalbigiisu inuu dego, laabtiisu markaa muuminka inay markaa u furanto oo raaxo iyo tumaaniino iyo qalbi furnaan habeenkaa ka badan intii habeenada kale uu helayay inuu helo. Waxaa ka mid a inuu markaa qiyaamka iyo cibaadada lada iyo macaan ka helo ka badan habeenadii kale intuu ka helayay. Waa habeen markaa dabayshu ay degintaho, cawaasif iyo qawaasif ma yeelatee, inta badan jawiguna waxa uu noqdaa mid munaasiba ayuu noqdaa. Sida aan sheegnay, waa habeenkii waxyaalaha markaas la dareemayo. Amaa subaxeedii miyaa? Subaxii cadceeddu waxay soo baxaysaa iyadoo saafi ah oo aan shucaac lahayn oo markaa sidii maalmihii kale aan ahayn. Xadiid Imaam Muslim warinayo, Ubay ibni Kacab laga warinayo, ayaa tilmaamaya arrintaana: inahaa tadlucu yowmaidin laa shucaaca laha, iyadoon wax shucaaca lahayn bay maalintaas soo baxaysaa. Riwaayada Abu Daawuud: tasbaxu shamsu sabiixata dalik, tasbaxu shamsu waxay noqonaysaa subaxa mithlu tasti, tashti oo kale, kaa maryaha lagu maydho oo kale ayay usoo baxaysaa, iyadoon laa shucaaca laha xataa tartafic, ilaa intay ka kor noqonayso aan wax shucaaca lahayn. Waxaa markaa habboon qofku inuu habeenka ducada inuu badsado, isagoo markaa dee habeenka raadinaya. Waxaana wanaagsan inuu ku ducaysto ducada ma'huurka ah ee nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay. Caaisha radia allahu canha, si xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo ayaa laga wariyo, waxay tidhi: yaa rasuulallahi, ka waran haddii aan ogaado habeenkaasi habeenka uu yahay, maxaan idhaahdaa? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid markaa cafwid iyo saamaxad iyo dhaafid badan baa tahy, mid kariimahoo deeq badan ayaa tahay, cafwiga ayaa jeceshahay, Ilaahayow iska kay cafi ayuu odhanayaa. Markaa qofku waa uu ducaysanayaa, ducooyinka kala gedisan ayuu ku ducaysanayaa, ducada ma'huurkaana waa badsanayaa, yacni dee salaadii iyo qur-aan akhriskii iyo dikrigii kale iyo ducadiina markaa waa badsanayaa. Ilaahayna wuxuu weydiisanayaa inuu markaa isaga iyo waalidkii iyo ubadkiisa iyo ummadda islaamka oo dhan iyo ciddii xaq iyo markaa xurmo kulahoo dhanba inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu markaa naarta ka xoreeyo. Waayo dembi dhaafka aad markaa walaalaha aad u weydiiso, malag baa adigana kugu ducaynaya. Waxaa walaalaha aad ugu ducaynaysa adigana in leeg Ilaahay inuu ku siiyo. Markaa nafdeenna iyo waalidkeena iyo ubadkeena iyo dadkao dhanba aanu wada ducayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa habeenkaa Leylatulqadriga waafajiyo. Ilaahay uu inaga yeelo kuwa markaa si fiican uga faa'iideysta. Ilaahay inooga yeelo kuwa ugu dembi dhaafo ee naartana uu kaga xoreeyo. Wabillahi towfiiq.